Beesha reer Sade ama Soomaalida meeshaan joogto waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf leh aan ugu codsanaynaa inay nabadoonkaas nala duubaan, u duceeyaan, la dardaarmaan biidnillaahi alkariim. Haddee waxaana filaynaa inaad codsiga annaga iyo soo bandhigidda aan soo bandhignay inaad naga ajiibi doontaan baan filaynaa.
Maantayta waxay noo tahay maalin sharaf leh, waa maalin weyn, waa maalin aan aad u qiimaynayno, waa maalin walaalkaanna oo saaxada nabadoonnimada ku soo kordhay aan caana ku shubayno, aan nabadoonnimadiisa halkan ku ansixinayno, ku aqbalayno. Jasaakum allahu khayran. Waan aqbalnay walaalkaanna nabadoonka reer Dhowr.
Nabadoon Maxamed Cali Maxamuud siday noogu soo bandhigeen oo inoogu soo jeediyeen baan u qaadanay, waana la shaqaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Nabadoonka waxaa soo duubay jifadii, annagana waxaa naloo ku keenay inaannu ogaanno markhaati cad uu noqdo inuu yahay nabadoon ku soo biiray beesha dhaqanka Sade, inaan ogaanaa annagana maaragtay yaa nala kugu keenay. Waa mahadsan yahay Maxamed Cali Maxamuud, waxaan leenahay soo dhowow.
Cali Maxamed Cali Maxamuudow, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa annagu beesha Maxamed Amaareera.
Anigoo ku hadlahaya beesha Fiqi Yacquub afkeeda, waxaan soo dhowaynahayaa nabadoon Maxamed Cali Maxamuud oo ku soo biiray bahda dhaqanka. Nabadoon, soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynahayaa nabadoonka la doortay Maxamed Cali Maxamuud oo qoladii iyo qoysku ku dhashay guud ahaan iyo gaar ahaanba isla garteen inuu matalo. Siday ayaguna ugu garteen baan annagana oola garannay, waan aqbalnay.
Cali Maxamuud, nabadoonka reer Dhoor, walaalle waa aqbalnay soo jeedinta beesha Yuusuf iyo Saleemaanba. Nabadoonka soo jeedinta ay soo gudbiyeen waa aqbalnay, raalli baanan kaana.
Waxaan taageeraynaa Maxamed Cali. Horta waa nabadoon mar hore loo caleema saartay oo weliba boqortooye eh. Saan u arkaya asaga maanta nasiib wuxuu yeeshay isagoo boqortooye inuu aabbihii bedela oo mar labaad sokeeyahaadina uu ku caleemo saaro. Waa nasiib gaara weeye. Marka boqortooyada wiilkaadana adna saasoo kale haddii aan nool nahay, haddaad adna ka tagto meesha, wiilkaadana saasaan u caleema saari doonnaa, saasaan ballan qaadayna haddaan nool nahay. Soo saas maaha? Marta boqortooyadaas Ilaahay baa ku siiyey.
Haddee waxaad mooddaa ayaamahan calaymasaarka iyo hoolka inuu iska daba dhacahayo, in laisla yaabana ma aha. Anigoo reer Horoorsamo hadda wax nagu bilowdi waay, laakiin cid reer Raadimiro walaalaha aan nahay waxay u taqaano waay. Wixii baan dabagalnay. Waxaad nagu wareereyseen Barixaan 36 lifood weeye, Horoorsamo kaligaa soo fadhiso. Salaadiinta waa la badin, odayaasha waa la badin, sidaad noola qaadeen waan kaga codsanaynaa. Waan wax noo wada siyaadey, wax liila dalle maaha, ogaade soo dhaweeye. Waxaa kaloo salaamahayaa nabadoonka cusub. Haddee ninka haddii la dooranayo nabadoon laga dhigayo, horta shan maadda hadduusa ahayn waa dhib buu keenaya, laakiin ninkan waa bisiya waa yahay. Awalan horta ninkeenu aqli fasiixa ummadda hagi kara uu leeyahay waaya. Aakhiran nin dabeecad inuu yahay waaye. Thani nin ammaane xafada hayay inuu ummadda ammaanadeeda inuu ilaaliyo waaye. Qodobka afraad cadaalad inuu yahay way ninka. Waxaan u maynaa waa nin la soo xulay, qodobahaas oo dhan ninka kan waa laga helay. Waa nin hore u soo shaqeeyey, inuu gudan karana waa nin la ogaaday. Tolka keenay waa ku mahadsan yihiin, loona khasaari mahaya insha Allahu. Annagana waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha, culamaauddiinka, odayaasha, dhammaan dhammaantiin, dumarka, dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Jazaakum khayr. Ilaahay xasanaadkiina ha ku kabo, Ilaahay ha idan barakeeyo. Sida wanaagsan oo ugu soo qayb gasheen Ilaahay ha idiin barakeeyo. Tan kale, dhaqankan waa mid soo jireen ah, waa mid ilaa shan fac ah. Haddana waxaan ninkaan bedelaya waa adeerkay Xasan Maxamuud Mursal. Aabbihiis Maxamuud Mursal baa nabadoon ahaasaa, adeerkiisana Cismaan buu ka dhaxlay, ilaa adeerkii aabbihii Cismaan Nuur. Saas arrin u taxan baa yahay. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay anigana waxaan ka intaan oo timid waxaan ka codsanayaa inay ii duceeyeen inuu Ilaahay sidaa iyagu ugu ceeb asturay in Ilaahay anigana ugu ceeb asturo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.